Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheer Mahad Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaarami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa ugu horeysa intaan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotaan, gambaleelka ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta waxaan rabaa halkan inaan kusoo baahiyo shaxdeeni maalinlaha ay taan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Maanta shaxdan idin wado shaxihii hore waa ka duwan tahay. Maanta marka waxaan rabaa hal talo oo muhiim ah oo dhammaan dhalinyarta 1xBet isticmaasho inaan halkan ugu baahiyo, adinkana aad iga caawisaan, aad u share gareysaan dhammaan asxaabta dhigata 1xBet. Maanta talada aan wado waxay tahay talo kale maahan. Waa wada ogtihiin 1xBet ayaamahan kooxihii waaweynaay iyo kuwii yarayba wax isdhaama ma lahan, wixii dhammaan waxay wada noqdeen hayaacdo. Waad arki kartaan haddii aad meel iska dhalisaa dhahdid, meel unbaa kasoo baxayso dhaqo. Waxaa kasoo qaadaa tusaale habeen caawa oo kaleeto waxaad dooratay Barcelona, dooratay oo aad dhahday Barcelona waa badinaysaa, aad dhahday Barcelona waa badinaa dhahday caawa, 90-ka ujeeda laga baraajiyay. Xalayto waxaa kasoo qaadaa waxaa dhahday Bayern Munich waa badinaysaa, waa laga badiyay, 2-1 looga badiyay. Waxaa kasoo qaadaa Sporting Lisbon waa badinaysaa dhahday, 3-2 looga badiyay. Marka ayaantan waxaad dareemi kartaan ciyaarihii inay micnaha culeys weyn uu ka jiro, adinkana aad isdhihi kartaan micnaha meel walbo oo 1xBet looga guuleysan lahay ay soo xirxirayso. Marka maanta hal talaan wataa, taladaas qofkii qaadanayso oo qaadanayo diyaar u ahay, qofkii aan qaadanaynin waxaa waaye meeshuu moogtahay uu biyo ka cabayo asaa kasaayo. Marka maanta talada aan idin wado wax kale maahan, maanta laga bilaabo ama misena igu raac misena iga diid, anigaa leh YouTube-kan wax lagu soo baahiyo waxaa waaye dhalinyartan ugu faa'iideeyaa wixii markaas macquul ah oo aan isdhihi karo lacagaa laga sameyn karaa. Marka dhalinyarta igu raacsan ayaan maanta jeclaan lahaa inaan halkan ugu faa'iideeyo. Faa'iidadaas taladaasna wax kale maahan. Waxaan maanta aan micnaha idin hayo waxaa waaye wax kale ma ahan, oddskii badnaay ee mar walbo aan kusoo baahini jiray halkan. Ugu dambeyn horta warkiisii waan soo afjaray, dib dambena odds badan ma soo dhigi doono hadduu Alla idmo, waayo probability winningkiisa ahaan micnaha wonkiisa waxay noqotay 0.5%. 0.5%. Marka mar walba ma raadin karno kaliya. Hadda marka waxaan rabaa odds yar oo weliba oddskaas aan two odds xitaa kor aan u dhaafaynin, two odds sharp, 1.5 odds, 1.6 odds, 1.7 odds, 1.9 odds u dhexeeyo. Marka oo maalintiiba aan soo dhigi doono, maalin walba aan soo dhigi doono. Marka adinkana inaad ka faa'iidaysataan aan idin jeclaan lahay. Iga qoraan dhahay, ballan waay taas, waana guuleysan doontaan, weliba lacag waa ka sameyn doontaan. Tan anaa idin ballan qaadayo. Qof walba oo halkan ku jiro oo saaxiib nala ah oo micnaha mar walbo talada aan siina qaadan jirnay, maanta taladan ayaan kuu hayaa inaan 1xBet lacag ka sameysid hadaa rabtid, oddsyadan yaryar qaado, lacag $10 soo shubo, $5 saaro, ilaa $3 kuu fuusho. $3 maalintii aad ku shaqeyso oo gurigaada u jiifsid, ma wax weyn, ma dhibaata? Maalintii oo idil qof u buxuyo Xamar saaka gurigiisa inuu ka kaco ilaa iyo maqribkii $5 kusoo shaqeynayo. Marka qofkaas adinkana waa dareemi kartaan, kamana fiicnidin. Adi waxaa kaga fiican tahay kaliya gurigaada joogtaa, lacag unbaa saaratay, lacagtaada faa'iido waa. Marka maanta ka bilaabeynaa odds 1.5 odds ah ilaa iyo saddex team ayaan halkan rabaa inaan kusoo baahiyo, adinkana aad ka faa'iidaysataan. Waxaan idin dhahay maanta laga bilaabo aniga odds badan dib dambe ma soo dhigaayo. Igu jeclaaw misena igu nac, waayo talada aan ku siinayo waxay tahay inaa wixii talada aad ku faa'iidi lahayd, adigana aad ku noqon lahayd billionaire aan ku siinayaa.
Gaalada waa kaasaa carar ayagoo odds badan dhiganaya arag. Odds yar yar ay dhiganayaan. Odds 1.2 waa 1.2 wax la dhiganaya. $100 ay saarnaa 200, $200 haddii saartan xitaa $2 u saar. 20 $20 faa'iido way ku leeyihiin. Faa'iidada micnaha waa dareemi kartaan. Marka oddskii badnaa horta ma xalay saak maanta igu dambeysay, shaxdii aan soo dhigay ee ugu dambeysay. Maanta kadib two odds un baan soo dhigi doonaa. Taladii darqaado walaalkayga tahay inaad lacag sameysa hadaa rabtid, taladeeda qaado. Marka maanta marka oddskaan idin wado, odds iska macquul ah oo probability ahaan markii la fiiriyo, macquul ahaantiisa, guaranteegiisa la fiiriyo, 99.99% ay tahay oo micnaha aad ku tashan kartid waay. Laakiinse shul iyo shal hadaa rabtidna oo adiga u galaysid, wax dhibaata ma lahan. Meelaha shul iyo shalta lagu soo baahiyo waa tegi kartaa. Maadaama aniga asxaabteyda aad tihiin, wixii macquul ah oo maalin walba 1xBet ka soo kordha waa idiin soo baahiyaa. Daraad waxaa idinka soo jaahil bixiyey sida pointska lacag loogu dhigto oo shax looga soo dhigan karo. Waxaa sidoo kaleeta idinka jaahil bixiyey sida micnaha aad shaxda edit ugu sameyn karto haddii ay kaa qaldanto. Waxaan ku tusay 1xBet inaad lacag la'aan dhigan kartid, weliba 1x Toto oo points ay ku noqonayaan. Waxaan maanta isla maantana aan kaa jaahil bixinayaa inuusan odds badan faa'iido lahayn oo adigana uusan faa'iido kuu lahayn, anigana faa'iido ii lahayn. Maanta marka waxaan kuu wadaa odds 1.5 ah. Waa soo tijaabinaysaan caawa, tijaaba u qaadanaysaan. Oddskan 99.99% macquul waaye. Anaa ku dhahaya ka faa'iideyso walaalkaygiiow, faa'iido ayuu kuu yahay. Marka maanta intaasaan idin wadaa, taladaas taladeyda waaye. Wixii adinkana tala ahaan aad ku darsanaysaan oo adinkana idin anfacayo maayo adinkaa ah. Laakiinse maanta kadib aniga waa mamnuucay, mamnuuc ayuu ka yahay YouTube-kayga. Ma soo dhigi doono shax oddskeeda uu badan yahay. Waa last day waaye, micnaha waa mamnuucay. Insha Allah hadda kadib oddska two odds, 1.5, 1.6, 1.7, 1.8, 1.9, two odds, intaas un buuxin u dhexeyn doonaa oddskayga. Marka insha Allah ka faa'iidayso wacan. Muuqaalkana share ha loo dhaho asxaabtiina dhammaan, share u dhaha. Waa mahadsantihiin. Marka maanta waxaan idin wadaa saddex kooxood ilaa iyo 1.5 odds. Saddexdan kooxood ilaa 1.5 kan odds waxaa waaye Cameroon oo badin iyo bareej aan dhahnay. Cameroon badin iyo bareej waaye, hal saac ay soo gelaysaa. Benfica badin toos aan ka qaadanay. Sevilla badin iyo bareejo oo ayadana 12:15 soo gelayso. Sevilla badin iyo bareejo, Sevilla badin iyo bareejo, Benfica oo badin toos ah, Cameroon oo badin iyo bareejo ah. Marka macquul waaye, ani ahaan macquulkii ugu khatarsanaa ila tahay, hataa macquul weyn. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa, adinkana guuleysta idin leeyahay. Taladaas hala qaato. Waxaan ahay walaalkiina, marna saaxiibkiina, mar walba idinka jaahil bixiyo. Inaad guuleysataan ani mar walba waa jeclahay, laakiinse sida aan ku guuleysan lahaynay ayaan ayaantan oo idil usoo fikirayay oo tijaabo badan aan kusoo sameeyey. Xitaa shaxdan hadda idiin soo baahinayo, qaabkan tijaabooyin badan aan kusoo sameeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo 15 ciyaarood xiriir ah woon helayo, tijaabadan anagoo sameynayo aan ku dhex jiray, wallaahi oo bilaahi $10 ku bilaabo, $72 aan ku gaarsiiyey muddo weliba isbuuc gudihiisa ah. Marka adinka waa midii kuu fiican dooro, mid daran mid fiican, midii kuu fiican laba daran mid dooro ayaad mogtahay. Midii kuu fiican markaad aqaantid. Insha Allah guuleysta idin leeyahay. Mar walbana waxaa waaye guushiina ka taliya. Marka shaxdan ayaan rabaa, marka koodkeeda idin siinayaa, halaga faa'iideysto. 33 DAF, 33 DAF, 33 DAF, 33 DAF.
Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay intaan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Haddii muuqaalkeena uu soo gaaray, si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclaa. Insha Allah guuleysta idin leeyahay, guul iyo gobonimo idin rajeynaa dhammaantiin asxaabteyda.